Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, marka hore waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo sharaf noo ah maanta inuu nala joogo maareeye ku-xigeenka hay-adda NIRA iyo bahda NIRA oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah maanta inay nala joogaan dhammaan saaxiibaday agaasimayaasha gobolka Banaadir. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Sidoo kale waxaa nala fadhiya guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, saaxiibkay Faarax. Faarax, soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow. Shalay Kaaraan baad joogtay, maantana Kaxda sharaf ayay noo tahay inaad nala joogtid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda degmada Kaxda oo ay ugu horeeyaan salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada degmada Kaxda, ururka hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga noo haya ee habeen har iyo habeenba aan ku jiifno. Bahda saxaafaddana aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib waxaa maanta sharaf noo ah, mudana guddoomiye, degmadii Kaxda oo mar la dhihi jiray degmada ugu da'da yar, laakiin ereygaasi wuu naga haray sanadkan hadda gudihiisa. Waxaan nahay degmada Kaxda. Waxaa sharaf noo ah maanta, mudana guddoomiye, adiga iyo tiimka aa hogaaminaysa iyo maareeyahaba, maareeye xigeenkaba, inaad maanta dadkii deegaanka degmada Kaxda deganaa ay diyaar u yihiin hay-addii isdiiwaangelinta qaranka ee NIRA, inay diyaar u yihiin inay qaataan, inaad maanta goobjoog ka tihiin rabitaanka ay rabaan. Waxaa halkan ka muuqda oo aan filayo way yar tahay inta xarikajar la sameynayay degmooyinka, degmo dadkeedu sidan ay u soo xaadireen oo maanta tiyaatarka uu buuxo. Arrintaas waxay ku tusinaysaa rabitaanka dowladnimada dadka degmada Kaxda ay u baahan yihiin. Aad bay sharaf noogu tahay markii la bilaabayey ee kaarka NIRA in la qaato aqoonsiga. Waxaan filayaa siyaasadda madaxweyneheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii mudane madaxweyne, wax lagu dhiiran waaye madax kaa horraysa ay ku dhiiran weysay ayaad ku dhiiratay. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Shalay waxay ahayd aragti in kaarka aqoonsiga la qaato, laakiin maanta waxaan goobjoog u nahay degmadii Kaxda oo ka mid ah degmooyinka daafaha ee gobolka Banaadir oo isdiiwaangelintii gacanta dadku ay ku qaadanayaan. Shalay riyay ahayd, maantana waa dhab. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan gobolka Banaadir. Runtii inta maamulkeenna cusub uu imaaday oo uu hogaaminayo guddoomiye Mungaab, degmadii Kaxda waxaan leenahay iftiin baa u iftiimay munaasabaadkeeda marka aa fiiriso. Runtii sida hadda muuqata degmadii dayactir baa ku socda oo dhismaa dib loogu wadaa. Waagii hore markuu guddoomiyaheenna uu imaadana dhismaheeda hadda dhisan ayaa la dhisay, mar labaad dayactirkii baa la wadaa. Maanta waxaan xarig jaraynaa hay-addii NIRA, waddadii ugu quruxda badnayd ee gobolka Shabeellada Hoose ku xirmi lahaydna waa noo gabagabo, meel fiican ayay noo maraysaa. Sidoo kaleeto maanta haddii aan NIRA goobjoog u nahay, insha Allahu tacaala, mudane guddoomiye, waxaan goobjoog u ahaan doonaa maalmaha soo socda inaan helno dad dhigistii sida dadku hadda ay ka dhawaajinayeen. Meel fiican ayay wax noo maraayaan. Waxaa noo diyaar ah xafiiskii loogu talagalay, waa noo diyaar. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in adeegii bulshada loo baahnaa aan daadejinno oo sida annagoo raacayna awaamirta aan ka helayno gobolka Banaadir inaan daadejinno. Degmadii aan joognaa NIRA, insha Allahu tacaala waxaan geyn doonaa baraanjiyo kale. Maaraya waa noo diyaar, xarumihii kalena waa noo diyaar ee degmada hoos imaanaya aan samayn lahayn. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo ciidamada amniga qaranka. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah magaalada caasimadda ee aan joognay amnigeeda aan ku naaloonayno. Waxaan ognahay amniga aan hadda haysanno way yar tahay inay hore noo soo martay ama hore nooma soo marin. Waxaan u baahannahay amniga aan haysanno ee maanta gobolka Banaadir u haysto, amnigaas wuxuu u baahan yahay ilaalin. Degmada Kaxda waa ka kow amnigaas ilaalintiisa. Waxaa noo jooga halkan ciidamada amniga qaranka qaybahooda kala duwan oo har iyo habeen u taagan, har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay amnigaasi ay sugaan. Ayagana waxaan leenahay, waxaan rabaa hortaada, mudane guddoomiye, inaan ugu mahad celiyo aan dhaho aad baad u mahadsantihiin. Dadkiinni iyo qaranka guud ahaanba wuxuu idinka warhayaa shaqada ummadda u haysaan waqtiga oo kooban. Mar labaad iyo mar saddexaad aad bay u mahadsan yihiin mar sharafta. Maanta waa NIRA.
Insha Allahu tacaala berina waa adeegyadii noo dhimanaa oo aan daadejino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.